Halkan waxaan ka dirahayaa anigoo ah Xuseen Xaashi Samatar, magacaygu Sanweyne ku magac dheer, ka mid ah gobolka Bari nabadoonnada joogta. Halkan waxaan ka dirahayaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed baan ka dirahaya. Baaqaa nabadeed dadkaan u dirahayaa waa dad iga caqli badan oo iga aqoon badan oo iga garasho badan intaba. Waxaan leeyahay laakiin waxbaan kaga weynahay. Markaan dib u raaco taariikhda gobolka Mudug, waa meeshii Soomaali weyn laga asaasay, waa gobolkii ugu weynaa 8da gobol markay ahayd. Inta laga xukumay nin walba waa garan karaa dadkii markaa joogay. Burtinle meesha la yidhaahdo ilaa iyo Matabaan inta u dhex leh waxay ahayd gobolkii laga xukumay, ilaa xuduudda Itoobiya ilaa badda inta ka dhex leh oo dhulkaasa waa gobolkii laga xukumay. Taariikhdiisu saasay ahayd. Waa gobol dhibaatooyin badan soo maray, laakiin laga dawoobay in dhowaalo mar saddexaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay marka gobolkaas horumar buu gaaray, dekad buu sameeyey, waddooyin laami oo ilaa Itoobiya Arsabo ka imaanahaya marahaya. Horumarkaasaa laga xun yahay, horumarkaasi gobolku gaaray baa laga hor jeedaa. Waxaan leeyahay dadka reer Mudug oo meeshaa jooga iyo beelaha hadda wax ka dhexdhaceenba waa inaad ogaataan cadowgiinnu inuu jiro. Meeshii khayr ka socdaba cadow bay leedahay. Shayddaan baa taagan, shayddaan maryoolaa jooga. Marka arrintaa in loo fiirsado oo aad loo fiirsadaan u dirahaya. Waxaan baaqa labaa u dirahayaa isimada, nabadoonnada, ganacsatada, indheergaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan dhallinyarada hubka wadata oo beenta loo sheegahayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u boogadhayo. Qof waa dhintaa, labana waa dhimataa, laakiin caqligu wuxuu rabaa inuu u shaqeeyo ka nool, midka nool in loo shaqeeyaa la rabaa, laakiin kii dhintay in loo shaqeeyo lama rabo. Kii dhintay looma shaqeeyo, ka nool baa loo shaqeeya. Waxaan leeyahay aqoon badan baan u leeyahay dhexdhexaadinta. Waxaan ka soo maray ilaa 88dii iyo maanta inta ka dhexleh dhexdhexaadintaasaan ku jiray. Aqoon badan baan u leeyahay. Waxaa nabaddaasu ku xidhan tahay oo aad ugu xidhan tahay labada beelood oo hawshaas ka dhexdhacday. Isimo kasta hadday yimaadaan, indheergarad kasta hadduu yimaado, haddaan iyaga caqliga laga helin wax fidahayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, walaalayaalow, maandhayaalow, si kastaba yeela, caqligu ha shaqeeyo. Wax nabad ka fiicanu ma jiraan. Haddaan nabad la helin la ganacsan mahayo, dukaan la gadan mahayo, gabdha la guursan mahayo, iskuul la baran mahayo, nin walba qax iyo geed buu galahayaa. Nabadda ha la ilaaliyo, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha la ilaaliyo. Baaqaan dirayna oo aan kordhinahaya oo anigoo ah ehelkii baan halkaas dhawaaq badan u dirahaya. Waxaan rabaad leeyahay isimada hawshaa ku jira iyo indheergaradku yeeyan daalin. Hadday wax ka khaldamaan, qofka bila'aadankaa waa khaldamaan, qof ciil qabo waxbuu noqdaa, laakiin ya adinka waxayna ka khaldamin. Ilaahay baa inla garab qabanahaya. Haddaad gurmataan gurmadkiinaa istaagahaya. Ilaaliya ayada intaasaan leeyahay. Mar labaad waxaan la hadlahayaa gobolka Mudug maamulka ka jira oo hadda jooga. Maamul fiican baa awal jiray oo meeshaa fadhiisiyey nabaddeeda. Labadii ninoo meeshaa haysatay, guddoomiyihii iyo taliyihii qaybta, madaxweynuhu asagaa ka qaaday. Niman kale oo dhallinyarana wuu magacaabay oo aan khibraddii nimankii lahaa lahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha guddiga nabadgelyada gobolka Mudug, waxaan leeyahay raggii horoo kale u doon. Waa magaalo xudun ah, ilaalin bay u baahan tahay, looma baahna inay dhacdhac ka dhaco. Madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay guddiga nabadgelyada gobolka ha la adkeeyo, ha loo diro dad u qalma oo wax qaban kara oo gacan iyo bira iyo cod wax labada ku qaban kara. Madaxweynahan intaasaan baaq ugu dirahayaa, guddiga nabadgelya saasaan u dirahayaa, odayaasha iyo dhaqanka intaasaan u dirahayaa. Mar labaad waa ducaynahayaa. Ilaahayow nabad, ilaahow nabad, ilaahow nabad, ilaahow nabad, ilaahow dahalkaa nabadooda u soo celi, qalbigooda ku xir. Ilaahow nabad, ilaahow nabad iyo madar, ilaahow nabad iyo madar, ilaahow nabad iyo madar baan leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.